Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii aan la yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo safar ku gaaray Somaliland. Kulan sanadeedka golaha wasiirada ee dardargelinta qorshayaasha qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Dalka Iiraanna waxaa ka dhacaya mudaharaadyo balballaaran oo looga soo horjeedo cunaqabataynta Maraykanku ku soo rogay dalkaasi oo berri dhaqan gelaysa.